Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walow ay dunida kaga sugan yihiin. War walaalayaalow, horta bahal yaro ayamaan waxaa socotay.
Salaamullahi calaykum waraxmatullah. Soo dhawaada. Horta waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto, weliba adigoo caafimaad qabo muuqaalkan aad nala dhamaysatid bilowgiisa ilaa iyo dhammaadkiisa. Sidoo kale aanna hilmaamin muuqaalka inaad noo like gareyso, subscribe noo saarto, weliba adigoo nagu soo biirayo haddii aad nagu cusub tahay. Sidoo kale haddaa hore noola joogto, waxaan ku leenahay aad baad u mahadsan tahay, sharaf iyo karaamo korkaada ahaato. Waxaan rabaa muuqaalkan bal inaan isla falanqeyno sida caadada ahayd. Aniga adigabo keligii marab inaan muuqaal ka hadlo, waayo keligii haddaa xukmiya hadhow inay qabsataan laga yaabaa. Muuqaalkan aa ujeedid, ninkii Aamin Yare ahaa oo maalmahan baan kasoo hadlaynay muuqaaladiisa, macnaha waxaa weye xarigiisii reer Hargeysa ula dhaqmeen kadib markii waxaa weeye uu ka yimid dhankaasi Nairobi, isagoo weliba waxaa weeye ree ACC, reer Khatumo, oo weliba ay ugu horeyso Fahiimo iyo weliba waxaa weeye xulafadeedii, asxaabteedii, uu waxaa weeye xaflad intuu u qabtay uu sidaa aragta uga soo qayb yani qayb galay oo weliba sidaasoo dhan ugu kala kicinayay. Haddaba ninkii Hargeyso ayuu nooga sheekeynayaa xabsigeedii, xarigiisii iyo wixii macnaha kasoo gaaray. Wuxuuna leeyahay, war meesha waa magaaladeydii. Sida caadada ahaydba markii waxaa weye fanaaniinta mise qof reer Hargeysa kamid a markii la xirabo, inuu meel intuu lasoo istaago dhaho, war meesha waa meesheediiye, nin la xiri kara mihi, nin laandheera nahay iyo waxyaalahaas oo kale. Dabcan horta hadalkii oo kooban, ninkii Aamin Yare ahaa waxaa weeye waa liintuu soo yara cabay. Wuxuu u egyahay nin waxaa waye soo yara nafisay, magaaladiina maanta ku damaashaaday. Laakiinse xarigiisa kadib haddana waxaaba macnaha soo baxayso in fanaanka heesihiisa oo dhan jaki lagu wado, oo laleeyahay wararka heesihiisa hala baaro oo dib ha loogu laabto heesihiis. Waa tii aan idiin soo gudbin aan lahayn, heese badan baa lagu heystaa. Haddaan ku iri bidhaantaada, waxyaala noocaas oo kale ah, inkastoo anihiisa aanan kala aqoonin, waxyaala noocaas oo kale ah, cajaladiisii ayaa dib loogu laabanaya. Fanaanka waxa uu aad uga sheeganayaa uu ka cabanaya waxay tahay dadka kaamirada iyo waxaa weye waxaan la ordayo in macnaha dunida maanta waxa dhibka kow wada inay ayaga yihiin, sababtoo ah adiga laftirkaaga maanta haddii camera ay jiri lahayn, codkan maanta iyo muuqaalkan kusoo gaarsiinaya kuma soo gaari lahayn. Waxaa jiri jirta waagii hore oo anigaan kusoo gaara, waxay ahayd intii raadiyo la qaato waxaa la samayn jiray shaaraca magaalo walbo, moogtahay, yani Soomaalida meelaha ay degto, magaalo weliba mise tuulo weliba waxay leedahay meel lagu yaqaano, loo yaqaano cakaara mise loo yaqaano shaarica. Ayaa inta iskugu tago ayaa galbihii marka ay BBC da soo dhowda, maaragta, weliba VOA da aad looga dhegeysan jirin, BBC da markay soo dhowda, maaragta, ayaa intii yani raadiya la qaato meesha saa loo dhigto. Yaa waa hal raadiyo dadka dhan ka wada dhexeeya. Ma jirto wax la dhahayo hebel baa macnaha maanta ee raadiya soo gatay oo haysto, hebel kala haysto. Hal odaya waxaa laga yaabaa inuu raadiyahaas uu u haysto hanti oo dhan u ka haysto. Halkaasaa warka laga dhegeysan jiray. Warkii markii la dhegeysta kadib waa laga sheekeysana, waa la falanqeyn. Warka markii BBC ka baxda kadib ma dhici jirin wax la dhahayo hebel baa meesha ka dhacay iyo waxyaalaha noocaas oo kale ma dhici jirin. Hebel baa hadlay iyo in laisdaba ka kacay iyo xitaa hadduu hebelka laga dhegeysanayo maanta BBC da uu yahay hebel maanta kamid ah meesha tuulada maanta dadka ay joogo, magaalada la joogo nin kamid ah hadduu yahay, xitaa lama tixgelin jirin, lama raraaci jirin, ma dhici jirin in xitaa dembiye loo abuuro. Laakiin maanta kaamirada maxay dhalis? Kaamirada dhibaatooyinka ay dhalis waxaa kamid ah in Aamin Yare isagoo xabadka waxaa waaye gelinayo xitaa in zoom lagu soo dhaho, waxaa waaye Fahim Yuusuf Quje, oo laleeyahay war ninkii Fahiimu waxaa waye u tagay uu xitaa waxaa waye xabadka gelgelinaya, berina wuxuu rabaa inuu Hargeysa kusoo laabto, war hooygaagii say ugu noqon doontaa? Goodis kadib, xarig dheer kadib, liintii soo cabay kadib, waxaa dhacday hadda in uu marayo in fanaanka isaga laftirkiisa uu nooga sheekeynayo xarigiisa, qaabkuu noqday, waxaa weeye dhibaatooyinku kala kulmay, wixii uu nooga sheekeynayo. Wuxuu leeyahay dabcan magaalada waa magaaladeydii, dadku waa dadkaygii, nin maanta la xiri karo maanta waxaa weeye wax la waxyeelan karana ma ihi. Waa runtiiyo waa nin laandheere ah, Somalilander ah oo reer Hargeysa, weliba nin wax yeeli karo ma ay jirto. Laakiinse Muuse sharciyadiisa way dhegjisan tahay. Waa moogtahay fixed strategy wax laa maqshuli, yani waa fixed waay. Yani waxyaalaha qaar oo isaga compulsory waxaa jirto haddii aad samayso inaad liinta soo cabto. Yani marka hore waa xeerarka koowaad ee isaga uu isticmaalay kamid tahay. Bolisiga oo Muuse u yaallo ayaaba midkaa kamid ah. Haddaba wiilkan yar keliya ma ahane, dhibaatada horta Hargeysa ka jirto Shacabka badanaa waxaa weeye in la qasbayaad umalaysaa in ay ku qancaan. Waxaa kaloo jirto dadka waxaa weeye fanaaniinta laftirkooda qaarkood wayba carareen maqaarka hadda inta hadda joogto oo Xidigihii Geeska maanta ee booskooda ku jiraan. Markaad fiirisid waxaad isdhehaysaa, war dadka ma waalan yihiin, ma la sixray, see wax ka yihiin? Sababtoo ah maanta fanaan haddii yani si qadaf ah loo dulmiyo kama hadli karaan. Intay meel istaagaan yani strike ma qaadi karaan oo ma dhihi karaan, war waa nalaga gardaray annaga, dhibaato dhibkaan aan ku jirno hana laga dulqaado. Waxaa tusaale kugu mudan wiilkii muxuu ahaa musiciankii ka socday dowladdeegan ka socday ee weliba u yimid bisha soon hadda ahayd inuu macnaha u garaaco, weliba kala qayb qaato xafladaha bisha maalinta ciidda la qaban doono Najma Nashaad, ninkii hebelka macnaha Cajuun uu kamid ahaa Maxamed Cabdi Cire uu kamid ahaa, kuwaasoo dhan aa ujeedid, Maxamed Cire Andhehe uu kamid ahaa, waxaasoo dhan aa ujeedid oo fanaaniintii raggii xitaa Xidigaha Geeska qaarkood ay kamid yihiin ay joogaan, ayaa wiil yaroo u yimid oo weliba dowlad deegaanka weligood aan wax yani cilaaqo xun ay dhex marin, ayaa waxaa dhacday in dhibaatada aragti loo geystay, oo weliba haddana intii yani wiilka la qabtay yani xabsiga la geeyey, guri ayagoo joogan xitaa laga dhex baxay. Mayse ka hadlin, kama hadli karaan, afka ma furan karaan. Waa tii intay hadleen oo eeqa qeyleen qaba waxay dhaheen, waxaa la yidhi lama sii daynaa la yidhi wiilka. Kadib markii lasii daayin waxaa dhacday in deportation lagu sameeyo. He has been deported. Waxaa laga dejiyey, muxuu ahaa, waxaa laga dejiyey maxay, Jigjiga laga dejiyey. Waa tii aan ogeyn. Dhibaatooyinkaas ma ka hadli karaan, afka ma furan karaan. Hadhowti markay noqoto Muuse iyo doorashadiis mise xisbigiis markay soo istaagaanna, waxay kuleeyihin xisbi hebel, xisbi hebel, mise xisbigu Wadani ay kuleeyihin. Labada xisbi ay u kala istaagayaan. War maba lihid xuquuqe aad wax ku doorato, ma lihid xuquuq aad ku hadashid, ma lihid xuquuq xitaa aad ku dalxiistay kartide. Marka dambe waxaa dhici doonta xuquuqaa ku kaadiso yaa kaadi ku yiri aa marka dambe imaan doonto amarkaas u socdo haddii hadda wax laga qaban. Waayo dadka imaan doono iyo dadka meesha joogabo waxaad ogaan kartaa oo dhibaatooyinka kusoo gaari karo hadhow ay kamid tahay in hadda afkaaga macnaha adoo gaabsanayo isle war waxaan haddaa ka hadashid ama ay dhibaatooyin sii abuuran adigoo leh ay macnaha dhibaatadaas kugu dhacaan. Midda kaloo la yaabaa waxay tahay, horta meesha culumay leedahay oo waan ognahay, oo ma dheheenno culumay leedahay la yiri ma dheheenno, oo waan naqaanaa culummada joogto. Waxaa weeye culummo oo sharaf leh oo weliba la qadariyo, Soomaalida maanta aada ugu weyn ayaa horta meesha joogaan. Horta waxaan la yaabay haddii ay timaado in yani xuquuqda xaqunaaska in macnaha mar walba uu madaxweynaha uu ku amar taagleynayo, haddii ay dhacdo in yani ay jirto xitaa waxyaalahan isqabqabsiga mar walba Muuse uu meelba duulaan uu ku yahay, dadka Soomaalidana tafaaro ku dhex dhigay, culammada intay soo istaagto weli maan arkin sheekh intuu soo istaagay ka hadlaya arrintaasi, topic dhan ka soo qaadanaya, oo weliba isagoo leh Muuse waxaan oga digaynaa arrintan u wada inuu dembi ay ku tahay. Waxaan arkaya maalin hore, Ilaahay khayr ha siiye, Sheekh Mustafe oo weliba wiil isagoo wadda iska marayo intuu qabtay wareysi uu waday inuu macnaha dhaho yani waxaan doonayaa inaan yani shan yani ilbiriqsi misena adiga 10 ilbiriqsi misena adiga iska dhe hal daqiiqa iska dhe yaa waxaan doonayaa inaan hal su-aal kugu weydiiyo, aad iiga jawaabto keliya. Su-aashii la weydiiyey dabcan sida saxda loo weydiiyey, sheekh waxaad u malaysaa in siyaasadda uusan horta shaksi uusan ku lahayn yani saaxad yani siyaasad iyo waxyaalahaas uusan ku lahayn, yani waxaa weeye inuu ka hadlo, laakiinse yani dhanka laga weydiiyey iyo sheikha macnaha siduu uga jawaabay isma lahayn. Waxaad dareemi kartaa marka culummada mar walibo inay yani xitaa baxsad ka yihiin inay xitaa Muuse iyo waxaa weye waxyaalo walaaqay inay ka hadlaan. Laakiin isoo su-aal idin weydiiya dad culamo hadda igu jira umaleeyay, yani culummada inay hadlaan, yani afkaartooda ay ka hadlaan oo weliba ay ka hadlaan waxyaalaha dhibaatooyinka shacabka loo geysanayo, soo xaq umay laha culamadaas oo dadka indhaha ma aha. Waa kii Muuse u lahaa aniga xitaa markaan yani waxaa weye dhibaato ila soo diristo bas waxaa weye aan qalad aan gala aan ogaado, waxaan dhegeystaa Sheekh Mustafa dhegeystaa. Culummada saasoo dhan loogu xiran yahay. Horta Mustafa waa ahlunaar, muxuu ahaa ninkan ay dhahaan, muxuu ahaa astafurullah, ninkan ay dhahaan muxuu ahaa, isheeg, madaxweynaha xunka Muuse aan ku dambaabay maanta. Horta waa ahlunaar. Horta inuu ahlunaar waxaa ku dareemaysaa wejigiisa markaa fiiris, wuxuu kuleeyahay waxaan ku daydaa Sheekh Mustafa ayaa mar walba dhegeystaa. Dhibaatooyinka uu dadka ku haya markaa fiirisana labay kala tahay, horta labo ayay kala tahay. Marka waxaad dareemi kartaa in culammada ayagoo saas dhan macnaha loogu xiran yahay oo loo jecel yahay, Mar walbo macnaha in la dhegeysto, lagu xirnaado, oo weliba macnaha dhibaatooyinka dadka loo geysanaya ay ka aamusan aad aragtid, waxaad dareemi kartaa culammada wax walba inay raalli ka yihiin. Waxaan dhihi lahayn culammada horta in macnaha dadka lagu digto oo weliba dhibaatooyinkaas loo geysto inaysan raalli ka noqonin, ee weliba dhahaan annaga beri baan ka nahay. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya, like noo saar, subscribe noo saar, comment hoose hore kugu sheegay oo asxaabta nagu soo xirantay weliba nagu soo biirayso. Muuqaalkan midka xigo intaan kulan doon waxaan ku leenahay muuqaalkood meel dheer noo gaarsiisid ayaa inoo balana.